بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد الأولين والآخرين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، halkan waxaan ka soo gudbinaynaa casharkii 57aad ee fahamka siirada nabiga caleyhi salaatu wasalaam. Casharkeennii hore waxaan ku soo dhammaynay qisadii ama kitaabkii nabigu uu u diray boqorkii la dhihi jiray Hiraqle, waana ka soo sheekaynay. Casharkeennan waxaan kaga hadli doonaa kitaabkii shanaad ee nabigu diray ee uu u diray ninkii la dhihi jiray Almundir binu Saawi, ee nabiguna uu ugu yeerayay islaamka. Waa ninkii Baxrayn xukumi jiray. Kitaabkaas waxaa qaaday ninkii la dhihi jiray Alcalaa bin Alxadrami. Markii kitaabkaas loo geeyey Almundir ninkii la dhihi jiray, kitaab kale ayuu rasuulka usoo qoray oo uu sidan ku leeyahay. Wuxuu yidhi: amaa bacd yaa rasuula Allah, fa inii qara'tu kitaabaka calaa ahli lbaxrayn, faminhum man axaba alislaama wa acjabah wadakhala fiihi, waminhum man karihahu, wa biardi majuusun wayahuud, faaxdith ilaya fii dalika amrak. Wuxuu usoo qoray ninkaasi Almundir binu Saawi la yiraahdo. Intaas kadib, rasuulka Ilaahayow, kitaabkaagii waa akhriyey, dadkii ahlu Baxrayn waa ku akhriyey. Waxaa ka mid a dad islaamka jeclaadu islaamku cajabgeliyey oo islaamkii soo galay, iyo kuwa dhibsaday intaba. Waxaana wadankayga joogu yiri dad oo majuusa iyo yahuud intaba, ee wixii aad doontid sameeya. Wuxuu yiri noo soo dir ra'yigaaga, aniga ii soo dir waxa aad nagaga dhaqmaysid. Marka ayaa nabigu calayhi salaatu wasalaam kitaabkan labaad u diray. Bismi illaahi araxmaani araxiim, min Muxamadin rasuulillaah ila lmundir binu Saawi. Ilahay magaciisaan ku bilaabay, alle naxariista badnaa. Kitaabkan Nabi Maxamed oo rasuulka Ilaahay oo ka socdaa Mundir binu Saawi ayuuna nabigu aan u dirayaa buu yiri. Salaamun calayka, nabadgelyo korkaaga ha ahaato yiri nabigu caleyhi salaatu wasalaam. Boqoradii hore nabigu wuxuu ku lahaa salaamun calaa man ittabaca alhudaa, nabadgelyo ha ahaato ciddii hanuunka raacda. Laakiin ninkan nabigu salaamun calayku yiri, maxaa yeele ninkan waa islaamay, waa kasoo yiri amaa bacdu yaa rasuulallah usoo qor. Marka wuxuu yidhi: fa inii axmadu ilayka allaha aladii laa ilaaha ilaa hu, adiga waxaan kuugu mahadinayaa Ilaahii ilaah kale uusan jirin asaga ma ahane. Waan xaana qirayaa Nabi Maxamed Ilaahay addoonkiisa iyo rasuulkiisa inuu yahay. Intaa kadib waxaan ku xusuusinayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala qofkii naseexeeya oo waaniye oo khayr sameeyana ku naseexeena naftiisa u naseexeeyey. Qofkii Ilaahay subxaanahu wa tacaala aniga rususha iyo dadka aan soo dirayo adeecana oo waxa ay farayaan yeela raacana, aniga ayuu i adeecay uu yiri nabigu calayhi salaatu wasalaam. Qofkii u naseexeeyana anigu ii naseexeeyey. Rusushayduna khayr ayay kugu ammaaneen uu yiri. Dadkii ergadii iyo aan kuu soo diray khayr ayay kugu ammaaneen adiga Mundir ah. Waana kaa yeelay dadka qoomkaaga shafaacada aad iga dalabtay waan ka aqbalay. Qofkii muslim ah u daa diintiisa islaamkiisa ha haysto. Waxa weeye dadkaas waan dayn, ka aqbal wixii oo maaragtay dunuubtii horena islaamka ka baabi'iyey. Si kasta oo xaaladaadu tahayna xilkaaga kaama qaadayno yiri nabigu caleyhi salaatu wasalaam, xilkaagaan kuu daynaynaa. Qofkii yahuud doorta iyo majuusiya diinta ahna jizye ayuu iska bixinayaahoo qarashkaas ayuu iska bixinayaa, ayagaana lagu waardeynayaahoo oo hadhow cadowga looga mancinayaa. Intaasaa nabigu qora caleyhi salaatu wasalaam. Kitaabkaas sidaas ku dhammaaday. Halkan waxaan ka gelaynaa kitaabkii lixaad nabigu caleyhi salaatu wasalaam uu diray oo uu u diray ninkii la dhihi jiray Haydah binu Cali oo saaxibul Yamaamo ahaa. Kitaabka nabigu caleyhi salaatu wasalaam Haydah binu Cali ayuu u diray, wuxuuna sidaanuna nabigu qoray caleyhi salaatu wasalaam: Bismi illaahi araxmaani araxiim, min Muxamadin rasuulillaah ilaa Haydata binu Cali. Kitaabkan Ilahay magaciisaan ku bilaabuu yiri, Nabi Maxamed oo rasuulka Ilaahay ka socdaa, Hayda binu Cali ninka la yiraahdo u socdaa.
Salaamun calaa man ittabaca alhudaa, nabadgelyo ha gaarto ciddii hanuunka raacta. Waclam ana diinii sayadharu ilaa muntaha alkhufi waalxaafir. Diinkaygu wuxuu ogow yidhi in diinkaygu uu gaari doono meel kasta oo cag la dhigo. Fa aslim taslam wa ajcalu laka maa taxta yadik. Adigu islaamu yidhi waad nabadgeli doontaaha, dadka aa xukuntidna adiga ayaan kuu dhiibi doonaa, kaama qaadan doona xilkaaguu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Kitaabkan wuxuu nabigu u dhiibay calayhi salaatu wasalaam ninkii la dhihi jiray Saliid binu Camar Alcaamiriy. Markii Saliid binu Camar Alcaamiriy kitaabkan uu qaaday ee u geeyey Hawda ninka la yidhaahdo, ayuu maaragtay uu kitaabkii akhriyey. Macnaha waa uu soo degay, waa uu soo dhaweey, waa salaamay, kitaabka ayuu akhriyey. Marka waa uu radiyey, laakiin raddi oo toosa ma uusan radin. Nabiga calayhi salaatu wasalaam ayaa wuxuu u soo qoray: maa axsana maa tadcuu ilayhi wa ajmalah, waalcarabu tahaabu makaani, fajcal lii bacda alamri attabicka. Waxa aad noogu yeertay oo wax ka fiican ma jiraan, aada u fiican yihin, waa qurxoon yihiin. Carabtuna aniga way iga haybaysataa, meesha makaankay way ka haybaysataahe, aniga arrintaada qayb ka mida aniga ii yeel aan ku raace, amarkaaga qayb aniga ii dhiib aan ku raace. Ninkii Saliid la dhihi jirana waa uu soo abaalmariyo, si wanaagsan usoo amabixiyey, dhar xataa fiican uu soo siiyey. Markii kitaabkaas nabiga loo keenay calayhi salaatu, marka arrintaas waa raddi, laakiin raddi sariixa ma aha oo waa diiday ma ahan, laakiin arrinkaaga qayb isii waa raddi wey. Markii nabiga calayhi salaatu wasalaam arrinkaas loo keenay oo loo sheegay, nabiga uu kitaabkiisii akhriyey, wuxuu nabigu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam: low sa'alanii qicatan min alard maa facalt, baada wa baada maa fii yadayh. Wuxuu yidhi cad yar oo dhulka ka mid a haddii uu iweydiisto xataa ma yeelayuu yidhi. Islaamka iyo iskuma xira madaxtinimadka, isagu waa halaagsamay, waxa gacantiisa ku jirahina waa halaagsamay yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Nabigu calayhi salaatu wasalaam markii uu ka soo laabtay fatxigii ayaa malaku Jibriil u yimid oo wuxuuna ku yidhi: Haydah ninka la yidhaahdo waa dhintay. Markaasaa nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: amaa ina alyamaama sayakhruju biha kadaabun yatanabba yuqtalu bacdi. Yamaama meesha la yidhaahdo waxaa ka soo bixi doona beenlow oo nabinimad sheeganaya oo aniga gadaalkay la dili doono, uu yiri nabigu calayhi salaatu wasalaam. Markaas ayaa wuxuu yidhi: yaa rasuulallahi, man yaqtuluh? Rasuulka Ilaahay waa dili doona. Markaasuu ku yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam: anta wa asxaabuka, adiga iyo saaxiibadaada ayaa dili doonaan. Markaas sidaas ayayna qisadaas u dhacday nabigu sheegay calayhi salaatu wasalaam, maxaa yeele nabigu waxyi ayuu ku sheegaya waxaas waxa uu ka hadlayo ku hadlayona nabigu calayhi salaatu wasalaam waxyi ay ahayn. Kitaabkii sideedaad toddobaad ee nabigu diray calayhi salaatu wasalaam uuna u diray Xaarith binu Abi Shamir ninka la yidhaahdo ee Dimishq haystay, nabigu sidaa uu qoray calayhi salaatu wasalaam: bismi illaahi araxmaani araxiim, min Muxamadin rasuuliillah ila Alxaarith binu Abi Shamir, salaamun calaa man ittabaca alhudaa wa aamana billahi wasadaq, wa inii adcuuka ilaa an tu'mina billahi waxdahu laa shariika lah, yabqaa laka mulkuk. Wuxuu yiri nabigu calayhi salaatu wasalaam, ilahay magaciisaan ku bilaabaya. Kitaabkan wuxuu ka socdaa Nabi Muxamed oo ilaahay rasuulkiisiiya, wuxuuna u socdaa Alxaaris binu Abi Shamir ninka la yidhaahdo. Nabadgelya ha gaarto ciddii hanuunka raacda oo Ilaahay rumeeya. Waxaan kuugu yeerayaa inaa Ilaahay rumaysid oo keligiisa shariigna aan lahayn, aniguna waxaana kuu joogi doona mulkigaada iyo boqortooyada, cidna kaama taaban doonto. Nabiga calayhi salaatu wasalaam kitaabkan wuxuu u dhiibay Shujaac binu Wahab oo min Bani Asad binu Khuseyme ka mid ahaa. Markii kitaabkii uu gaaray Alxaaris binu Abi Shamir ayuu tuuray kitaabkii. Nabigu muxuu kitaabka ku yiri dhammaadkiisa? Yabqaa laka mulkuka, boqortooyadaada waa kuu baaqi noqon doontaa. Ninkan kitaabkiiga inta tuuray oo wuxuu yidhi: man yanzacu mulkii minii ana saa'irun ilayh. Yaa kitaab mulkiga iyo boqortooyadeeda horta yaana iga qaadi karuu yiri, haddan aadayaa hu yiri ninkaas, yaa si aanan u dhihi karaa boqortooyadaada kuusii joogi doonta, yaa iga qaadi kara? Marka ninkaasi ma islaamin.
Waxa weye Qaysara ayuuna ka dalbaday, oo markaas Qaysara maadaama uu haystay oo hoos joogay, ayuu Qaysara wuxuu ka dalbaday inuu Nabi Maxamed la dagaalamo caleyhi salaatu wasalaam. Markaasaa Qaysara hadda Nabi Maxamed u yaqaano soomaa, waa macnaha Hiraqla ninkii la dhihi jirana waa Qaysaro oo markaas boqorka ka ahaa meesha. Wuxuu ka joojiyey go-aankaas, wuxuu yiri ma jirto, yiri ninkaas isku aadan. Marka kitaabkii sideedaad ee nabigu caleyhi salaatu wasalaam u diray boqorkii la dhihi jiray, boqorkii Cumaan haystay, nabigu caleyhi salaatu wasalaam boqorka Cumaan haystay ee la dhihi jiray Jayfar iyo walaalkiis oo maaragtay labadoo la dhihi jiray Ibnay Julanda ayaa nabigu caleyhi salaatu wasalaam kitaab u qoray. Kitaabkanna sidaanuu nabigu ugu qoray: bismi illaahi araxmaani araxiim, min Muxammadin rasuuliillaah ilaa Jayfar wa Cabdi ibnay Julanda, salaamun calaa man ittabaca alhudaa. Kitaab ilahay magaciisaan ku bilaabay, Nabi Maxamed oo ilahay rasuulkiisuu ka socdaa. Labadaas nin oo Cabdi iyo Jayfar oo ilmo Julanda la idhaahdo ayaana u dirayaa, hu yiri, nabadgelya ha gaarta ciddii hanuunka raacda. Intaa kadib nabigu wuxuu yihi: fa inii adcuukumaa bidicaayati alislaam, waxaan kugu yeerayaa bilkalimati daaciya ila alislaam, kelimada islaamka in kugu yeerayso towxiidkiiya. Aslimaa taslamaa, waray islaama waad nabadgelaysaan. Fa inii rasuulu llah ila annaasi kaafa, anigu waxaan ahay Ilaahay rasuulkiisii oo dadka dhan loo soo diray dhammaantood, si aan u digo dadka nool, kelimadana ay ugu dul sugnaato gaalada. Fa inakumaa in aqrartumaa bilislaam wallaytukumaa, labadiinan haddaad islaamka qirtaan oo islaamka raacdaan, madaxtinimadkiina inku sii haynayaa. Wain abaytumaa fa ina milkakumaa zaa'il wa khaylii taxullu bisaaxatikumaa wa tadharu nubuwatii calaa mulkikumaa. Haddaad diidaan inaad islaamtaanna, mulkigiina iyo boqortooyadiina horta waa baabi'i doontaa, fardahaygaana soo istaagi doona adinka banaankiina, nabinimadkaygaana ka sara mari doona adinka boqortooyadiina. Kitaabka nabigu wuxuu u dhiibay calayhi salaatu wasalaam Camar bin Alcaas, ninkii madaxda ahaa radiallahu canhu, oo soo islaamay waqtigii Xudaybiya, sulxul Xudaybiya, isagii Sayidina Khaalid bin Waliidba. Camar bin Caas wuxuu yihi: kitaabkii waan qaaday ilaa aan gaaray Cumaan. Markii Cumaan aan tagana waxaan u qasduu yiri ninkii la dhihi jiray Cabdi, oo labadooda Cabdi iyo waxay ahaayeen iyo Jayfar. Cabdiya marka wuxuu yihi labadooda dulqaad badnaa, asagana dabeecad fududaa. Asaga ayaan u tagay, markaasaan iruu yiri: waxaan ahay aniga nin uu soo diray rasuulkii, rasuulka Ilaahay ahu yiri, rasuulka Ilahay soo diray adigu iyo walaalkauna ii soo diray. Marka Cabdi wuxuu igu yiri: akhi almuqadam calay bisini waalmulki, aniga walaalkaa iga horeeya oo da'da iyo maaragtay boqortooyadaba asaa iga sarreeya, oo tag. Marka wuxuu yidhi anaana kuu geynayuu yiri ilaa aad maaragtay kitaabka ku akhrisid. Wuxuu yidhi marka waa u tagay, maxaad horta ugu yeeraysaa huu yiri, aan kuu geey, maxaad ugu yeeraysaa? Marka noo sheeg yiri waxa aa wadid. Markaasaan iru yiri: waxaan ugu yeerayaa Ilaahay keligiis oo aan shariig lahayn, iyo in la siibo oo la tuuro waxa Ilaahay ka sokay la caabudayo, iyo inaad qirtaan Nabi Moxamed addoonka Ilaah iyo rasuulkiisa inuu yahay. Sidaas aan ugu yeeraya. Waxaas wuu yidhi xaqa aan wadaa. Markaasuu wuxuu yidhi: yaa Camar, waxaa dhahay Cabdigii, inaka ibnu sayidi qowmik, fa kayfa sanaca abuuka? Camarow, adigu qoomkaaga nin sayid u aho madaxa ayaa ku dhalay oo Caas ah, Caas binu Waa'il, oo nin gaalnimo ku dhinto Ilaahay qur-aanka uga sheekay, afarayta aladii kafara biaayaatina Ilaahay ku yidhi, ninkaasaa ku dhalay, aabbaha muxuu sameeyey? Aan uu yidhi Cabdigii. Marka wuxuu yidhi: aabbaha aan ku daysanaynaa isaga muxuu sameeyey? Ma raacay nabiga mise ma raacay? Wuxuu yidhi: aabbahay wuu dhintay isagoo Nabi Maxamed rumayn, waxaana jeclaadu yidhi inuu islaamo oo rumeeyo ayaan jeclaayuu yidhi. Aniguna ra'yigiisoo kale ayaan qabay ilaa Ilaahay uu isoo hanuuniyo, islaamka igu soo hanuuniyey. Oo Sayidina Camar binu Caas wuxuu soo islaamay sulxul Xudaybiya waqtigeedii. Markaas wuxuu yidhi: famataa tabictahu uu yidhi, goormaad raacday Nabi Maxamed?
Markaasuu yidhi mar dhow ayaan raacay. Xagee ku islaamtay ayuu yidhi. Markaasaan inuu yidhi Najaashi agtiisa, waxaana u sheegay boqorkii Najaashi inuu islaamay oo Etoobiya haysta, Xabashi, ardal Xabasha boqorkii haysta. Markaasuu yidhi ka waran boqor qoomkiisa maxay ku sameeyeen boqortooyadiisa? Markaasaan inuu yidhi waa ay qireen waana ay raaceen, asagay raaceen. Markaasuu yidhi waayaha asaaqifadii ruubaantii dadkii kaleo madaxdii kiniisadaha iyo sheekhyada u ahaa ma raaceen? Markaasaan inuu yidhi haa. Markaasuu yidhi Camaro, waxa aad leedahay iska fiiri, hadalka aad leedahay iska fiiri, dadkaas diintoodii si degdeg uma tegi karaane. Marka waxaan inuu yidhi waa ay raaceen dhammaantood, waa ay raacdeen. Inahu laysa min khaslatin fii rajulin afdaxa lahu min alkadib. Asaa ku yidhi waxaa leedahay iska fiiri, ninka inuu been sheego wax uga fadeexad badan lama arkay, iska fiiri. Markaasaan yidhi anigu beenna kuma sheegayo, diinteennana beenba ma ogolaba uu yidhi. Annaga beenta iska wadanee intaasoo jeeraa nabigeena suuban nooga diga caleyhi salaatu wasalaam been. Kabacdi wuxuu yidhi anigu ma aaminsani inuu Hiraqle og yahay islaamka Najaashi, Najaashi islaamkiisa Hiraqle inuu og yahay anuu ma aaminsani uu yidhi. Hiraqle hadda asaga carada dhan haysta sooma, markaas wixii masiixiyadoo dhan asaga u sarreeya waa og yahay inuu yidhi. Markaasuu yidhi maxaad ku ogaatay inuu og yahay arrintaas? Markaasuu yidhi Najaashi lacag ujuro ah oo kharji ah ayuu usoo diri jiray Hiraqle. Marka uu islaamo Nabi Maxamed rumeeyana lacagtaas waa joojiyey. Wuxuuna yidhi wallaahi low sa'alanii dirhaman waaxidan ma actaytu, haddii uu iweydiiyo hal dirham ma siinayo, ma dhiibayo. Arrintaasina Hiraqle ayay soo gaartay. Hiraqle bahalkii walaalkiis wuxuu ku yidhi addoonkaaga miyaad iska daynaysaa oo aan lacag kuusoo dhiibeyn oo diin kale oo gadaal laga keenay raacay miyaad ka yeelaysaa? Markaas ayuu Hiraqle wuxuu yidhi rajulun ragiba fii diin fakhtaarahu linafsih ma asnacu bih. Nin oo diin jeclaada oo naftiisa u doortay diinkaas maxaanu ku samayn karaa uu yiri. Marka wuxuuna yidhi wallaahi lowla dannu bimilkii la sanactu kamaa sanac, haddii aanan ku bakhiili lahayn oo aanan ku dhaganaa lahayn milkigaas iyo boqortooyadaas sidiisoo kalaan samay lahaa. Maxaa yeele waa soo sheegnay Hiraqle inuu islaami tagayba ee laakiin markay qayliyeen uu madaxtinimadkiisa u baqay oo ay dhaafiyeen. Markaasuu wuxuu yidhi ninkii cabdigia wuxuu ku yidhi undur maa taquulu yaa Camar, qultu wallaahi sadaqtuka. Wuxuu yidhi iska fiiri Camar, waxaa leedahay ma runa waxaas? Markaasaan iru yidhi wallaahi runan sheegayaa yidhi. Kabacdi ninkii cabdigii oo walaalka u ahaa Jayfarkii ayaa wuxuu yiri fa akhbirnii ma aladii ya'muru bihi wayanha, ii sheeg Nabi Maxamed waxa uu farayo iyo waxa uu dadka ka reebayo. Markaasaan iru yiri Nabi Maxamed wuxuu dadka farayaa Ilaahay daacadiisii, wuxuu ka reebayaa Ilaahay macsidiisa, wuxuu dadka farayaa biri oo samafal ah, qaraabada la xiriiriyo, wuxuu ka reebaa dulmiga iyo cadowtinimadka, wuxuu ka reebaa dadka zinadii iyo khamradii, wuxuu dadka ka reebaa in dhagaxda iyo sanamka iyo waxyaalaha la qorto laanqayrta iyo karooska ah in la caabudo. Markaasuu wuxuu yidhi warniyo waxa oo uu dadka ugu yeerayo wax aada u wanaagsan wey, haddii oo low kaana akhi yutaabicunii calayhi la rakibna xataa nu'mina bimuxamed, hadduu walaalkay igu raaci lahaa waxaas oo uu iga aqbali lahaa waa bad waaba kori lahaynba, safaraan geli lahayn ilaa aan Nabi Maxamed rumayno oo aan u rumayno warka uu sheegayo. Laakiin walaalkay boqortooyadiisu ku bakhiilaya oo u cabsanayaa inuu ka tago waxaas oo uu maaragtay dembi ayuuna ku jira, macnaha boqortooyadaasu u qafaalay oo addoon u yahay. Markaasaa wuxuu yidhi waxaan ku iri wuu yidhi haddaan Cumar ahay, Camar bin Caasa wuxuu ku yidhi inahu in aslama mallakahu rasuulullahi sala allahu caleyh wasalam calaa qowmi, hadduu islaamo Nabi Maxamed asagaa dadkiisa asagaa madax uga dhigayo, lagama qaadayo xilkiisa. Markaas wuxuu yidhi sadaqada asagaa dadka hodanka ah ka qaadayaa, fuqarada ayuu siinayaa dadka baahan. Markaas wuxuu yidhi allalaha tani waa dhaqan iyo akhlaaq wanaagsan wey allalaha. Sadaqadu maxay tahay? Markaasuu yidhi waa waxa Ilaahay farad yeelay oo dadka xoolaha haysta lagu farad yeelay. Markaas Oo masaakiinta la siinaya. Marka wuxuu yidhi, saan uga sheekeynayo marka aan soo gaaray geeli ayaa wuxuu yiri, yaa Camar, watuukhadu min sawaa'imi mawaashiina allatii tarca shajara wa taridu lmiyah. Camarow, xoolahana foofo meelahaas geedaha soo daaqo, maaragtay, biyahana ayagu aroora, miyaa laga qaadayaa? Markaasaa yidhi, haa. Markaasuu yidhi, wallaahi maa araa qawmii fii bucdi daarihim wa kathrati cadadihim yutiicuuna lihada. Uma malaynayo aniga dadkaygu guryahooda fogaantooda iyo tiradooda badnaanshahooda inay arrintan yeelayaan, u malay maayo. Marka wuxuu yidhi Cumar, meeshii ayaan joogay maalmo dhan ayaan albaabkiisa fadhiyey, asaguna isagoo khabarkaygii gaarsiinaya walaalkiis oo Jayfar. Kabacdi maalin ayuu ii yeeray, waan u soo galay, waa la iisoo keenay, inta la isoo qabta la isoo fariisiyey ayaa la ihayo. Markaasuu yidhi, ka leexda ninkan. Waa isii daayeen, waan fariistay. Markii aan doonay inaan fariisto ayay ii diideen inaan fariisto. Markaasaan fiiriyuu yiri. Markaasuu yiri, takalam bixaajatik, dantaada ka hadal. Kitaabkiiyo shaabadaysana u dhiibu yiri, kitaabkii rasuulka sooban sala allahu alayh wasalam. Markaasuu khaatamkii ayuu furay, kitaabkiiyuu akhriyey ilaa uu gaaray dhammaadkiisii. Kitaabkii markii uu akhriyey walaalkiis u dhiibay, markaasuu asna akhriyey sidiisii oo kale. Laakiin waxaan arku yiri walaalkiis kitaabka inuu u jilcay oo waxa weeye Cabdi hadda horuu usoo wareysa soomaa inuu kitaabkii saameeyey. Markaasuu wuxuu yidhi, alaa tukhbirunii can Qurayshin kayfa sanacat? Markaasuu yiri, Quraysh iga waran, maxay samaysay? Markaasaa yiri, waa ay raaceen, imaa raagiban fi ddiin wa imaa maqhuurun bisayf. Quraysh nabiga way raaceen kow, waxayna iskugu jiraan mid oo diin ku raaco, diin jacayl u raacay, iyo mid seef lagu qasbay, labadaas. Markaasuu yidhi, yaa la jira asaga oo ciidankaas iyo dadkaas xaguu ka helay, yaa la socda? Markaasaa yidhi, annaasu qad ragibuu fi lislaam wakhtaaruuhu calaa gayrih wa carafuu bicuquulihim maca hudallaahi iyaahum annahum kaanuu fi dalaal. Wuxuu yidhi, dadkii ayaa islaamka jeclaaday oo islaamka doortoo wixii ka soo hara islaamka way naceen, islaamkay doorteen, waxayna caqligooda ku fahmeen Ilaahay hanuunkiisa uu siiyey ka soka, macnaha Ilaahay hanuuniyey, laakiin waxay kaloo fahmeen inay baadi ku sugnaayeen. Famaa aclamu axadan baqiya hayrak fi hadihi alxaraj, mana ogi meeshaan qof ku haray oo aan adiga ahayn. Wa anta in tuslim alyowm wa tabictahu tuuti'uka alkhaylu wa tabiidu khadra'ak. Wa anta in lam tuslim alyowm wa tabictahu tuuti'uka alkhayl wa tabiidu khadra'ak wa tubiidu khadra'aka, fa aslim taslam. Adigu maanta haddaadan islaamin oo aadan raacin, farda ayaa soo istaagi doona meeshan, waana ay ku halaagi doontaa, ee islaam, fa aslim taslam, islaam aada nabadgeshida. Haddaad islaamtidna faa'iidada helaysa, madax ayaa dadkaaga lagaaga dhigayaa, qof kuu soo aadayo fardo iyo ciidan iyo milatarina kuma soo aadayo. Markaasuu wuxuu yihi, dacni yowmi haada warjic ilaya hadaa, bal maanta iga tagu yiri, berri ii soo laab. Wax baasaad sheegaysaa, nin oo madaxtooyadiisii laga burburinayaba, haddiiba uu Quraysh oo dhan uu qasbay Nabi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam, aniga ima daahayee, bal berri ii soo laab buu yiri. Markaas ayaan u laabtay yiri walaalkiis. Walaalkiis markaas wuxuu yidhi, Camarow, innii la arjuu an yuslima in lam yadinna bimilkih, waxaan rajaynayaa inuu islaamo hadduusan milkigiisa ku bakhiilinoo madaxtinimo jacaylku hadduusan dhaafin hawshan. Berri ayaan u imid uu yiri. Berri markii aan u imid waa uu diiday in aan u soo galo, yaan la iisoo fasixin uu yiri. Waan laabtay, walaalkiisa u laabtay, waa aan u sheegay inaana gaarin, gaarsiiya iruu yiri. Wuxuu yiri marka, warniyahow, anigu waa fakaray yiri wixi aada noogu yeerta iigu yeertay, aniguna waxaan ahay Carab ninka ugu daciifsan ayaan ahay. In mallaktu rajulan maa fii yaddii wa huwa laa tablugu khayluhu maa haahunaa, wain balaqat khayluhu laqiitu qitaalan laysa ka qitaali man laaqaa, qultu ana khaarijun gadan. Wuxuu yiri, niyahow, anigu horta Carab anaa ugu daciifsan, haddii aan waxa aan haysta nin gacanta u geliyo, fardihiisuna aysan soo gaari karin halkan, hadday soo gaartana Waaba la dagaalaya dagaal oo aan la mid ahayn dadkii maaragtay la kulmay oo kale aan la mid ahayn. Marka waxaan yidhi, niyahu dhegeyso, war yaraan kuu sheegaa, ana khaarijun qadda falama anu berriyaan baxayaa huu yiri. Cumar bin Sayidina Camar bin Caas ayaa wuxuu yidhi, anigu idiin fadhi maayo, berriyaan baxayaa, ma islaamaysana war fiican ma inka geeyaa, mase islaamnimadka waa diideena dagaal idin qabsan doona. Marka wuxuu yidhi, markii uu ogaaday in aan baxayo oo uu yaqiiniyey, wuxuu yidhi, faqaala maa naxnu fima dahara caleyh wa kulu man arsala ilayhi qad ajaabo, faasbaxa faarsala ilaya faajaaba ila alislaam wa huwa aqu. Adoo aakhirkii markay ogaadeen in Sayid Cumar, Sayidina Camar bin Caas uu baxayo, Ilaahay iimaankoodii ayuu haleeshiiyey, qalbigooda iimaan ku tuuray, waa ay islaameen labadoodiiba, nabigana waa ay rumeeyeen sala allahu calayhi wasalama, sadaqadii oo dadka laga qaadayana waa ay ogolaadeen, wixii oo dhan waa ay ogolaadeen. Marka wa kaanaa liya cawnan calaa man khaalafanii, dadkii ikhilaafana ayagaaba iga caawiyuu yiri. Marka waxa weeye qisadan waa qiso aada u cajiib ah. Nabigu calayhi salaatu wasalaam dacwadiisa waa uu gaarsiiyey akthar almuluuk, dacwadiisan kitaabahaas ayuu suubanahu sala allahu alayh wasalam ku gaarsiiyey. Waxaana ka mid ahaa dad rumeeyey iyo dad ku kufriyey ayaa ka mid ahaa intaba, laakiin ayagoo diintii yaqaana iyo magacii rasuulka wax dhan ayagoo yaqaana ayay ku kufriyeen. Intaas markaan uga baxno kitaabihii rasuulka suuban uu diray sala allahu calayhi wasalam, waxaan rabnaa hadda inaan galno dagaalkii la dhihi jiray ghaswatu Khaybar iyo Waadi Lqura intaba ee dhacay bishii Muxaram sanadii toddobaad. Khaybar waxay ahayd magaalo weyn ee aada dhufaysyo badan u leh iyo beero badan oo Madiine u jirta ilaa 80 mayl ay Madiine u jirta, 80 mayl u jirtay oo dhanka waqooyi ka xigta. Waana qaryo maaragtay dhibaato badan weeye. Hadda ghaswadan ghaswatu Khaybar la yidhaahdo sababkeedii waxay ahayd nabiga calayhi salaatu wasalaam markii uu ka soo jeestay sulxii Xudaybiya. Waxaan hore u ogey sulxaas ka hor dadkii nabiga cadaawadda ku wada waxay ahayd Yahuud iyo qabiiladii Najdi oo reer Khadafaan iyo Quraysh. Quraysh marka nabigu waa la heshiiyey, wuxuuna kula heshiiyey in oo 10 sano dagaal uusan dhicin. Intaas markuu Quraysh nabigu kula heshiiyey calayhi salaatu wasalaam, waa ogaanaa awoodda kaleu nabigu yeeshay in boqoradii oo dhan uu risaalo gaarsiiyo iyo qorallo uu diro. Marka waxaa soo haray awoodihii kale, waxaa soo haray nimankii reer Najdi, qabiiladii Najdi iyo Yahuudiya soo hartay. Labadaas awoodooda in meel la saaro wey, maadaama ay islaamka inay dabar gooyaan diyaar u yihiin, inta Qurayshi fadhido in meel lagu ogaado wey. Nabiga calayhi salaatu wasalaam marka wuxuuna ola dagaalamayaa waa in meeshii dagaal ku dhammaadaa oo wadanka iyo jasiiraddaas Carabta ay nabad ku xasishaa oo ay ama sulx ogolaadaan ama dagaal lagu kala baxa, ee inay maalin kasta asxaab laayaan, inay ciidamo soo aruuriyaan, inay mar kastaba nabiga magaaladiisii keligeed islaamku degana ugu yimaadaan, waxaan suurtagal ahayn weeye. Nabiga calayhi salaatu wasalaam Khaybaro wuxuu ku ogaa inay tahay meesha mu'aamaraadka iyo dasiisada iyo shirqoolada iyo waxyaalahaas oo dhan laga soo abaabulo, meesha mar kasta cadowga laga soo kaadiciyo oo dadka xataa qabiilada kale meelahaas degan waxaa soo abaabuli jiray rag madaxa ee meeshaas ka yimaada, sidii ghaswat Alaxzaab oo faraha badneed ogeed, waxaa meeshaas ayaa laga soo abaabulay, raggii meeshaas ka yimid ayaa soo abaabulay. Reer Bani Qurayda Yahuudi ahayd waxaa khayaanada iyo dhagarta ku qasbay ayagay ahaayeen. Munaafiqiintii Madiino ayagaa intaasoo jeer xiriir la sameeyey. Qabiilkii Khadafaan iyo Carabtii baadiyaha ahaa ayagaa intaasoo xiriir la sameeyey. Calaa kulli xaal ayaguna dagaal ayay u diyaar garoobayeen intaas dhufaysyo waaweyn ayagoo leh. Marka nabigu islaamku dhibaato badan ayuu kala kulmay nimankaas reer Bani Qurayda. Macnaha waxaan u socdaa Khaybara dadkii ku noolaa ee Yahuudda dhibaato fara badan ayuu kala kulmay nabiga caleyhi salaatu wasalaam, iyo intaasoo jeer oo ay dooneen inay nabiga caleyhi salaatu wasalaam ikhtiyaal iyo shirqool ku sameeyaan, ilaa nabigu caleyhi salaatu wasalaam Iyo Islaamku ay ku qasbanaadeen intaasoo ergo oo isdaba jooga in loo diro, ilaa ay dhacday in xataa madaxdoodii laga fadhi waayey, sidii Salaam binu Abi Xuqeyq oo Abi Raafic loo yaqaanayo la dilo, iyo Asiir binu Zuram iyo Zarim. Macnaha ilaa yani dhibaatooyinkaas oo dhan ayaga keenay. Marka calaa kulli xaal, reer Khaybara yahuud dhib badan ayay ahaayeen oo Islaamku ka fadhi waayey. Meeshaasay isku aruursadeen, meeshaasay cadaawad ka soo wadeen. Islaamku waa ka fadhi waayey, shirqool iyo dhibaato dhan ayay halkaas ka soo abaabulayeen. Marka si toosa casharkeena soo socda ayaan warkooda uga bilaabi doonaa. Intaas ayaan casharkeena ku jooji doonaa. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatuh.